Waa idin salaamayey walaalay khaaliga, meel baa adduunka joogtiin. Soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inaa fiicantiin. Aniga alxamdulilah aad iyo aada u fiicanahay. Shalay xoogaa waa idinka mashquulay, maantana waa kana alxamdulilah. Aniga iyo waxaa isla fadhinaa, waa iska fahmi kartiin mano. So waakaas maanta waxaa lii dhahay adiga iyo asxaabtaada, maadaama ani social media oo jecleen inoo soo galo, laakiin waxaa jeclaystay qiimaha nolosha, yacni sidaad tahay inaad dadka hortooda iyo adigaba, yacni gift aa lii dhahay. Kolley wuxuu noqonayaa is aragno, so insha Allah isla socono. Soo dhawo, maxaa noogu talagashay aniga iyo asxaabta? Nala wadaag bal, maxaa noogu talagashay? Okay, waraaqado badanaa meeshaan yaala. Okay, waxaa ku qoran: "Assalaamu calaykum gacliso, waan ku salaamay." Haye, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Oo Ilaahay kheyr ka dhig, muxuu noqon doonaa? Waxa qalbigayga ku jiro, wax qalbiga ku jira rabaa, muxuu noqon doonaa? Ilaah kheyr ka dhig. Waxaa tahay qofka kanna waxaa waaye, waxaa tahay qofka nolosheeda waxba waxweyn ka bedelay. Aniga mise adi? Haye, yeah. Farxadda adiga kaa helay qofaan ka helay ma jirto. Aniga xataa sidoo kaleeto. Waxaa tahay qof qalbi saafi ah. Thank you. Waxaa tahay qof daacad ah. Mahadsanid. Amaa waa ligu harguf maanta. Waxaa kugu jeclaaday naxariistaada iyo daacadnimadaada. Adiga nolosheeda soo gashay marka, haa, okay, marka adiga nolosheeda soo gashay waxweyna iska haa, waxweyn wax walba way ii hagaagin. Haa, okay, markaa nolosheeda soo gashay wax walba way ii hagaagin. Thank you. Waxaa kaa ballan qaadaa. Okay, ballan qaadaya, waxaa kaa ballan qaadaa, diyaar. Wax walbo aad jeceshahay aan agtaada keeno, wax walba aad jeceshahay inaan agtaada keeno. Thank you so much. Waxaan kaa ballan qaadaa naftaada inaa anteeda. Okay, waxaa kaa ballan qaadayaa naftaada inaad teeda naftaada kanna waxaa waaye, waxaa kaa ballan qaadayaa nafteeda inaad taada ka hormariyo. Waa mahadsantahay. Mar walbo aan agtaada joogo waxaan dareemaa farxad. Mar walbo agtaada joogo farxadaa dareemaa. Thank you. Sidoo kale anigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa intaa noloshaada ka dhiman inaa aan farxad ku wada noolaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa wada noolna inaan farxad ku wada noolaano. Aamiin. Waxaa tahay hadiyad kanaa jeclahay. Waxaa tahay hadiyad Ilaahay i siiyey. Sidoo kale aniga xataa. Oo warqadda ugu dambeysa waaye: intaan kuma soo koobi karo ammaantaada, intaan kuma soo koobi karo ammaantaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Thank you, waa umahadsan tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta qoraaladan hadda maanta waad arkeysiin, runtii aaday ii farxad gelisay, aaday ii dhiirigelisay, waana ku mahadsan tahay.
Sida aniga iyo asxaabteeda walaalahayga maanta, maasha Allah, noogu farxisay. Koley ana haddaa farxo, asxaabteedana way faraxsan yihiin. Aadaa kaga mahad celinaya. Sidaa sheegtayna, inta waxaa meeshan ku qoranne, sida ani adi aad dareensan tahay ka darnaa dareensanahay. Thank you so much. Okay, aada umahadsan tahay. Ilaahayna waxaa kaaga barya adigana sidaa farxadeyda u jeceshahay, wanaagayga u jeceshahay, adigana Ilaahay sidoo kaleeto wanaaga iyo farxadaada inoo ku siiyo, sida niyadaada rabta Ilaahay ku yeelo. Labada qofna waa inay isku duceeyaan, sax? Walaalaha xataa qof walba bini aadan ah. So maanta farxadeeda, maasha Allah, si weyn ugu talisay. Waa waxay waraaqadahana hadda way dhamaadeen, laakiin ani still qalbigeyga ku qoran yihiin, ma fahanti? Still qalbigeyga ku qoran yihiin. Teeda kaleetana waxaa jeclaystay, maadaama lii dhahay inaa kuu sheegaa rabaa oo up to you, haddaa asxaabtaada la wadaagaysa, haddaa kaligaa tahay. Kolley hadda waa bixi rabnaa, magaalada u soconaa. Waxaa dhahay inta magaalada aadin cashaa lii wadaa, iska fahma, fahanteen? Intaa magaalada aadin waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago farxadeeda oo maasha Allah. Idinkan inaa usoo duceysiin walaalkiina, dumaashigiina, waxaa ratiin u qaata inaa usoo duceysiin inuu Ilaahay faraj kheyrka u furo, sidoo igu naxariistana Ilaahayna ugu cawan, Ilaahayna noogu naxariisto. Sawaakas asxaabteeda Samiir Siman, waxyar daraad waxaa lii dhahay noloshaada soo bandhigin kan, laakiin waa khariyaad. Waxyaris waxyara ii haray inaan soo bixiyo, banaanka keeno oo dulqaad malihi, waxaa la wax ku qarsado, ma fahanteen? So waa kas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Teeda kaleeto, Faarax Romantic waa iska siib xada xagga bariiska taalo dhamaystir. Faarax Romantic eh oo maxaa la kaaliska aragay, waa kaas hadda idin keenay. Teeda kaleeto asxaabteeda, waxaa qosol igu dilay mataqaana, dad badanaa dhihi doonaan Samiira maxaa la Faarax saa qoraal usoo qoraa, saa ku yeelaa, xiisaha leh waaye ee beri wuu ku nici doonaa. Soomaali haddaan nahay waxaa saadaalisanaa beri wixii dhici doono, laakiin ani I know. Please dhaafo idinoogu mare. So beri wax wixii dhacaya Ilaaha og, maanta waaye maanta, laakiin jawi baa ku jira maadeen. So asxaabteyda, maanta muhiimay, maantana waa faraxsanahay, alxamdulilah. Maanta makeup yar simple aa soo marsaday, anaa isku soo falaaday, se ii aragtiin mashidanahay. Marka waa kaas alaayid xaal asxaabteyda, coming soon waxyaalo badan insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Arrimaheena sidii usii wada doonaa, Ilaahayna hana wada xifdiyo. Daraad waxyar intaa wax badan oo isdhahay beri waxaa sameynay kana sameynay, accidenta gal, naftaa la cabsaday, naftaa yar aa la cabsaday. So waa kaas asxaabteeda, kheyr aa idin rajeynaya insha Allah. Channelka waa channelkiina, haddaa ku cusubtahay subscribe ii dhaha, haddaa hore ila joogtin aad iyo aad aa kaga mahadcelinaa joogaaga. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya. Gabar walba oo single ahna waxaa aa dhihi lahaa Ilaahay ha kusii abaayo guur kheyr qabo oo calaf kheyr qabo, qof ku jecel. Gabar walba waxay raadisaa qof jecel oo farxadeeda ka fikiro oo maxaa la dhahaa nolosheeda bedelo. Hadda halahan waxaa ku dhahay halaa liish dhahay qoraalka waxaa tahay nolosheeda wax ka bedeshay iyo ammaanta iyo ballan qaadyada iyo halaana anaga iska faraxnaa. Maantana alxamdulilah iska faraxsanahay. Meesha aadayn insha Allah haddaan ka gaaran waa idin soo duubi doonaa. Caawa waxaa soo sameynaya kulli waa idinla soo wadaaga insha Allah. Muuqaalkana like gareeya, aad iyo aadna umahadsantihiin. Dee waa kaas, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, waxaa iloobay gabdhaha maamooyinka igu xiran, gabdhaha quruxda badan, walaalahayga oo maanta si qurux badan maanta wanaagayga u jecel yihiin. Samiir gabdhaha qabtaa, ma is ilaaliy, wax kasta adduunka ka filo, saan waaye, kan waaye. Horta maasha Allah, Ilaahay maanta Ilaahay ha idin jiseeyo. Kolley xumaan ma ahan, qof wax kuu sii sheego jacayl ay ii qabtiin iyo wanaag le waaye, ma fahanteen? Anna xumaan uma fasiranayo, laakiin waxaa rab inaan idin sheego, maasha Allah, Ilaahay maanta shar ha naga hayo, wax xunna Ilaahay naga xijaabo, laakiin Ilaahay aqliga ku fikir wuu isiiyey. Wax walbo intaa sameynin waa ka fiirsadaa, khaasatan markii ilmahayga ay gaaraan. Ilmahaygani waxa ugu doorsanaya ma jiro, Ilaahay ii deysto, aada u jeclahay.
Waxaaba u maleeyaa hooyooyinka kaleeto ilmahooda inay kuwayga aad ugu jeclahay, because iyaga keliya fiirsanaya. Hooyo yihiin, aaba yihiin, wehel keliya oo maanta isdhahaya oo kaa tegeynin iyaga waaye. Maanta qof walba wuu kaa tegi karaa ilaa hal qof, Qalanjo saaxiibadeeda. So maxaa la dhahaa, inta kaleeto qof biniaadan waa la kala daneysnaa, waa la kala mashquulaa, si kasta la isku jecel yahay. Laakiin ilmahayga Ilaahay la koriyo, waa la sheekeystaa, waa la farxaa, waqtiyaa la qaataa, niyadda ii dejiyaan markaa murugeysanahay, markaa walwalsanahay, iyagaa ku sabraa. So mar walba wax igu dhacaan, qofka keliya markaa fikir maskaxdeeda kusoo dhaco waa labadeeda Ilaahay ii deysto. Marka noloshooda inaa ka fikiro muhiim waaye. Waxa iga dan ugu jirinne oo maanta iyaga muhiim u ahaynna ma sameynayo. So Ilaahay ha idin jiseeyo, idinkana aad u mahadsantihiin. Sida walwal waxaa i tusinaysa inaa gabadhiina ahay, inaa dhibka iga diidaysiin wax kasto. So aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah anigana mar walba waxaa Ilaahay ka baryaa wadada meeshii kheyr ku jirto. Idinkana sidoo kaleeto mar walba waxay usoo duceysiin meeshii kheyr igu jiro, Ilaahay yaa og. So marka asxaabteeda, kheyr aa idin rajeynaa insha Allah. Aadna u mahadsantihiin dhiirigelintiina, wax walba ku mahadsantihiin. Adigana idinkana waxaa idin leeyahay Ilaahay kheyr iyo faraj ha idin furo. Waa idin jeclahay. Bye. Teeda kaleeto asxaabteeda, waxaa rabay inaa idinla wadaago my favorite makhaayadda. Waa taqaaniin Pronto, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa u baahan tahay, maxaa la dhahaa, welcome sameysanaysid, party sameysanaysid, dhalasho ama maxaa la adig munaasibaad khaas hadaa sameysanaysid, maasha Allah, Pronto aaday ku anfacaysaa. Haddaa laga soo tago munaasibaadkana, cunto dhadhan leh oo maasha Allah aad u macaana Pronto ka heleysaa. Ani makhaayaddan aad u jeclahay, waa aragteen, makhaayad kaleeto ma tago. Xataa haddaa u baahanahay, delivery isoo sameeyaan cuntadooda, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ikraana meeshaas soo wada raacnay. Meel kaleeto walaahi maqaayad haddaa tagayo, Pronto jeclaa inaa tago. Managerkana waa kana, maasha Allah, wiilasha ixtiraam badan, qadarin mudan, soo dhaweyn mudan, shaqaalayaashooda maasha Allah aad iyo aad iyo kuwa servicekooda u fiican yihiin. So haddaa u baahan tahayna waa umaan kartiin insha Allah. Dee waa kaas. Ani maqaayadan xayeysiin igama ahan, jaceyla u qabo waaye, maadaama maasha Allah si sharaf leh liiga soo dhaweeyo, i ixtiraamaan dadka dhan, maasha Allah. Walaahi Nyali maqaayadda ugu shidan aan dhihi karaa ani ahaanteeda, kasamiir ahaanteeda ama aragtideeda. So haddaa u baahan tahay, insha Allah, lambarkooda waa heleysaa. Maxaa la dhahaa, teeda kaletana waxaa sameyneysiin anytime wax walba ama nooca rabtid waa kasoo dalban kartid. Meeshaas Ikraan ii fadhisaa, waxaa taagan tahay meesha waa keen maanta dhan video duubitaan ay ka bixi la'dahay decorationkeeda, maasha Allah. So waa kaas asxaabteyda, haddaa u baahan tahay waa imaan kartiin. Nyali ku taalaa Quick Market dhexdiisa.